Safiirka Ingiriisku wuxuu kula hadlay iyo wadahadalkii dhex marayba waa qoran yahay. Ingiriis waxaan leenahay, intaadan ku khasbanaan inaad diyaarada nagu soo kiciso, na muquunin kari maysida, howlaha yaga faraha kala bax baanu leenahay. Ma joogno 1901-dii iyo 1920-kii intuu dhexaysay ma joogna. Siyaasadeeda iminka taagan ee loogu hadalhaynta badan yahay deegaanadeenna, ee loogu hadalhaynta badan yahay deegaanadeenna waxa weeye: maxaa laga yeelayaa marxaladda kala guurka ee Puntland? Maamulkii 6-dii Februari ay ku dhawaaqeen odayaashu ee Agost 5-teedii naloo dhaariyey, naloo doortay, 10-keediina naloo dhaariyey, sidiisiibuu u jirayaa. Maamul SSC Khaatumuu ahaanayaa. Maamulka Puntland bay isgarabsanayaan. Wax allaale iyo wax kasta oo loo filayo kala fogayn iyo madmadowna meesha waa ka saaraynaa Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Qodobka labaadee maanta loogu hadalhaynta badan yahay siyaasadaha ina saamaynaya waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska la yidhaahdo iyo dowrka ay kaga jirto masiirka dadkeenna. Faal caytamay afka lagama dhowro, faal caytamay afka lagama dhowro. Dowrkaasi waa dowr ka soo hor jeeda rabitaanka iyo doonista shacabka SSC Khaatumo oo aan u adeegayn weeyaan. Markaan saa idin leeyahay, ma aha xanna soo gaadhay, ma aha waxa miidiyaha laga maqlayo. Way inala soo hor fadhiisteen oo inoo badheedheen. Waa kuwa garaadadeennii Xamar tegi. Xukuumad iyo shacabba halgankeennii lafdhabar bay u ahaayeen. Halganka ka horna dee dadkeennu waxay ka tirsanayeen maamulka Puntland, socaynkaa maaha. Markii halganku bilaabmay, waxgaradkii isimadu ay hoggaaminayeen waxay ka fursan waayeen, qodobka ila dhadhamiya, waxay ka fursan waayeen inay yidhaahdaan degaanka maamul gaara aynu u samayno. Taa macnaheedu ma ahayn abaalgad laga abaalgaday ama la abaalka dhacayo maamulkii Puntland ka tirsanayd, gacantoo laga dhufsanayo tolkeen, kala kaxayn la kala qaybinayo dadkii ehelka ahaa, haba yaraatee ma ahayn. Waxaa muuqatay sida keliya ee lagu hanan karayo dalkeennii maqnaa inay tahay in maamul gaara dadkeenna loogu dhawaaqo. Socaynkaa ma ahayn. Haddaan sidaa aynaan yeelinoo odayaashu ayna caynkaa ka talin, kuweennii xaggoo ka soo jeeday dee halkooda joogi lahaayeen, soo maaha? Meel dhexaa la isugu yimi. Dalkeenna inaynu hananno oo ka saaro rajiimkii dadkeenna dhibaataynayey waxaa u sabab ahaa baa la odhan karayaa in dadkeennu ay isku tashadeen. Waxaa taa la mida, mar haddii dalkii aynu ku hanannay in maamul gaara aynu u samayno, sida keliya aynu ku hayn karnaana waxaa weeye in maamulka gaarka ahi uu jiro oo uu shaqeeyo. Waxgaradka Puntland, dhaqan, siyaasi, xukuumad iyo shacab, midhkaa waa ka dheragsan yihiin, midhkaa waa ka dheragsan yihiin, way inala qaateen. Marxaladda siyaasadeed ee iminka taagan ee loogu hadalhaynta badan yahay deegaanadeenna, ee loogu hadalhaynta badan yahay deegaanadeenna waxa weeye: maxaa laga yeelayaa marxaladda kala guurka ee Puntland? Maamulkii 6-dii Februari ay ku dhawaaqeen odayaashu ee Agost 5-teedii naloo dhaariyey, naloo doortay, 10-keediina naloo dhaariyey, sidiisiibuu u jirayaa, maamul SSC Khaatumo ahaanayaa, maamulka Puntland bay isgarabsanayaan. Wax allaale iyo wax kasta oo loo filayo kala fogayn iyo madmadowna meesha waa ka saarina Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Qodobka labaadee maanta loogu hadalhaynta badan yahay siyaasadaha ina saamaynaya waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska la yidhaahdo iyo dowrka ay kaga jirto masiirka dadkeenna. Faal caytamay afka lagama dhowro, faal caytamay afka lagama dhowro. Dowrkaasi waa dowr ka soo hor jeeda rabitaanka iyo doonista shacabka SSC Khaatumo oo aan u adeegayn weeyaan. Markaan saa idin leeyahay, ma aha xanna soo gaadhay, ma aha waxa miidiyaha laga maqlayo. Way inala soo hor fadhiisteen oo inoo badheedheen. Waa kuwa garaadadeennii Xamar tegi. Safiirka Ingiriisku wuxuu kula hadlay iyo wadahadalkii dhex marayba waa qoran yahay. Ingiriis waxaan leenahay, intaadan ku khasbanaan inaad diyaarada nagu soo kiciso, na muquunin kari mayside, howlaha yaga faraha kala bax baanu leenahay. Ma joogno 1901-dii iyo 1920-kii intuu dhexaysay ma joognaanu. Haddaannu shalay ahayn dadka Soomaali u awoodda iyo cuduudda badan, maantaannu intii ka awood badannahay oo ka cudud badannahay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed inay nagu ogaadaan in Ingiriisku weli uu wado tiisii. Waxaannu isagu baaqaynaa annagu inuu ka waantoobo, inuu qarni iyo dheeraad dadkan rabitaankooda mar kasta ka soo hor jeesto, inuu ka waantoobo aan ugu baaqaynaa. Safiirka Ingiriisku wuxuu kula hadlay iyo wadahadalkii dhex marayba waa qoran yahay. Ingiriis waxaan leenahay, intaadan ku khasbanaan inaad diyaarada nagu soo kiciso, na muquunin kari mayside, howlaha yaga faraha kala bax baanu leenahay. Ma joogno 1901-dii iyo 1920-kii intuu dhexaysay ma joogno. Siyaasadeeda iminka taagan ee loogu hadalhaynta badan yahay deegaanadeenna, ee loogu hadalhaynta badan yahay deegaanadeenna waxa weeye: maxaa laga yeelayaa marxaladda kala guurka ee Puntland? Maamulkii 6-dii Februari ay ku dhawaaqeen odayaashu ee Agost 5-teedii naloo dhaariyey, naloo doortay, 10-keediina naloo dhaariyey, sidiisiibuu u jirayaa, maamul SSC Khaatumo ahaanayaa, maamulka Puntland bay isgarabsanayaan. Wax allaale iyo wax kasta oo loo filayo kala fogayn iyo madmadowna meesha waa ka saarina Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Qodobka labaadee maanta loogu hadalhaynta badan yahay siyaasadaha ina saamaynaya waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska la yidhaahdo iyo dowrka ay kaga jirto masiirka dadkeenna. Faal caytamay afka lagama dhowro, faal caytamay afka lagama dhowro. Dowrkaasi waa dowr ka soo hor jeeda rabitaanka iyo doonista shacabka SSC Khaatumo oo aan u adeegayn weeyaan. Markaan saa idin leeyahay, ma aha xanna soo gaadhay, ma aha waxa miidiyaha laga maqlayo. Way inala soo hor fadhiisteen oo inoo badheedheen. Waa kuwa garaadadeennii Xamar tegi.